Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caaleema saare. Ugaas qiimo sare loo samataliso gaansho, Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caleema saare. Sabanadan dadkeenii suluf baa ku raago, abaar baana sidaatee inay soo shabalado soocsoocu naga haro, daadir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xillisamadu furan tahay noo duceesaliya baay. Sabanadan dadkeenii suluf baa ku raago, abaar baana sidaatee inay soo shabalado soocsoocu naga hadho, saatir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xillisamadu furan tahay noo duceesaliya baay. Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suusho sax u jooga noo noqo, saqiir iyo kabiir ugaas saaxiibka yeesho, samir quuta noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora, u xaqsoora noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora, u xaqsoora noo noqo.
Anigoo ku hadlaaya afka beesha Xasan Cabdille Weyne iyo ka cuqaasha Xasan Cabdille iyo ka shakhsiyadaydaba, waxaan soo dhowaynayaa, maadaama aanu nahay beeshan loo martida yahay maanta, waxaan soo dhowaynayaa wufuudda ka kala timi gobollada iyo degmooyinka kala duwan, gobolka Saraar, gobolka Cayn iyo gobolka Togdheer iyo degmooyinka kale faraha badanba, wufuudda ka timi ee aanu ku marti qaadnay xafladdan caleemasaarka Caaqil Cabdilaahi Caaqil Cabdi Maxamed ee naga ajiibay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan wufuudda, ma garanaysaa, ayay ka soo qayb gashay xafladda. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waanu idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, qalbi faraxsan baanu idinku soo dhowaynaynaa iyo niyad fayow. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa ajiibadda aadna soo ajiibteen martiqaadka aanu idinka codsannay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Taasi qodobkaas weeye, waa mahad celintii iyo wufuuddii soo dhowayntoodii. Waxaan uga gudbayaa halkan. Dee waa aragtaanoo xaflad qurux badan oo caleemasaara ayay beeshu ku qabatay. Waxaa lagu caleema saaray Caaqil Cabdilaahi Caaqil Cabdi Maxamed. Haddaan history ka siiyo dadka, anigoo ka mida cuqaasha Xasan Cabdille, haddaan in yar u iftiimiyo, caaqilku markii ay beesha Xasan Cabdille ay ka tashanaysay, ma ahayn oo keliya ba Xasan Jibriile, beesha dhammaan guud ahaan beelweynta Xasan Cabdille talada qayb bay ku lahayd, ardaayada oo dhan baa qayb ku lahaa. Markii la rogrogay oo tashiyada faraha badan la isu keenay, waxaa soo baxday inuu yahay mid qaban kara kursiga, hanana kara ayaa soo baxday.
Lagu dooranayo caaqilka cusub ee Caaqil Cabdilaahi Caaqil Cabdi, badha saabka gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi, guddoomiyaha degmada, cuqaasha, nin garboodka, waxgaradka dhammaan naga soo ajiibay, mar labaad ayaan salaamayaa oo soo dhowaynayaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahay ha idin sharfee. Si wacan baad noo aqbasheen oo xafladda noogala qayb qaadateen. Mudnaanta labaad waxaan siinayaa saraakiisha ciidanka, ayaa waxay leeyihiin mudnaan, ma garanaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, idiin soo dhoweynaya. Intaa kadib waxaan warbixin yaroo kooban ka bixinayaa xafladda waxaa dhigay beelweynta Xasan Cabdille, qabiilka Baxasan Jibriil. Beelweynta Beelweynta Baxasan Jibriil waxay leedahay jiif caaqil iyo shan caaqil oo kale. Beelweynta Xasan Cabdille waxay leedahay jiif caaqil iyo shan caaqil oo kale. Waxaa maanta xafladdan dhigay qabiil ka mida beesha Xasan Cabdille oo la yidhaaho Baxasan Jibriil oo doortay Caaqil Cabdilaahi Caaqil Cabdi ayaanu xafladdan aad nagala soo qayb gasheen maanta u dhignay. Caaqilku waa ninkii saddexaad ee beesha Baxasan Jibriil yeelato. Waa Caaqil Cabdilaahi, waxaa ka horreeyey Caaqil Jaamac oo walaalkiiya, waxaa ka horreeyey Caaqil Cabdi Maxamed oo aabbihiiya. Waa caaqilkii saddexaad. Kumaanu soo celcelineen haddii aanan ku garan caaqilnimada qoyska. Waa qoys ballaadhan reer Cabdi Maxamed, iyaga oo ma garanaysaa caaqilnimada aanu ku garannay, haddana waa sii xullay, waa shaksigii aanu ku garannay. Waxaanu u aragnay inuu beesha dooratay iyo gobolka iyo ummadda degta, ma garanaysaa, Somaliland oo dhan nin wax tari kara oo anfici kara uu yahay ayaanu ku soo xullay. Waxaan u soo jeedinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda iyo inta hadalkayga maqlaysaba inay naga guddoomaan oo uu ugu horreeyo badhasaabka gobolka Buuhoodle oo ah dowladda dhexe ka jooga oo cuqaasha maamula, uu ugu horreeyo ka soo qaybgalayaasha xafladda oo cid walba leh, cid kasta oo codkayga maqlaysa inay naga guddoomaan Caaqil Cabdilaahi Caaqil Cabdi.
In dhoweydba waataanan marin maansadii gabay, maankayga waataan ka jaray muhashadiisii. Hadba anigoo meel dhigay wixii muquunshaan munaasabadda wacan baan arkay maan idhaahdeene, bal aan mariyo murti koobanay mahatay laabtaydu. Ma eydaay, ma eydaay, mahigaan curtay oo dunida maansheeyey, mugsinada xareeddiyo biyaha mooska kor u dhaafay, madheedh hamasha maajeen baxday oo maalku ha qabeelay, wax la mida nin miisaan leh oo madaxna loo doortay. Maskax iyo aqoon buu wataa, mihindis weeyaan, murti lagu ogaa baa sandalad loogu dhigay meel. Murti lagu ogaa baa sandalad loogu dhigay meel. Madaxweyne wuu noqon karaa iyo ministir dawleed, xilkan maanta loo soo igmadayna waa ku maraya. Anigoo markhaatigaan aqaan kagama suugaynin, magicii ha jiro, waa mid aan lagu khasaaraynin. Marka ay qadhaadhaato ee xaaja murugowdo, ragga meesha culus loo diro iyo mudanki.
In dhoweyd cusayb gabay, in dhoweyd cusayb gabay, ma odhan cayyo wowgii waataan calooshiya ka jaray eriqa feedhaahe, cindalaahi baan dhaafsaday iyo curub salaadeed. Maantana kanaa igu ceshaye ma ictiqaadeene, balaan curiyo maantana shaman ceelyow ahay. Balaan curiyo maantana shaman ceelalyow ahaye. Ciyaalkii askuulkiiyo haween, caaqilada diinta, odayada caddaaday, guurtida iyo caaqilka iyo shiikha, kuwa ciidanka, kuwa ciidamada noo jira ee nagu ceshiimeeya, cadadkaa la soo baxay, dadkaad urufayaabayso, caasima dadkeedaa fadhiya camal gobaadeed. Xafladdan oo cajiiba, xafladdan oo cajiiba iyo halkan shirkan cooshka loo yimi waa in caleemasaar lagu qabto, in caleemasaar lagu qabto yaa loo callimayaa, in caleemasaar lagu qabtaa loo callimayaaye. Cambarna waa loo wada taagan, cambarna waaba lala taaganya caana shubidii.
Amarna waaba lala taagan yahay caana shubidiiye.
Waxaan ugu ducaynayaa inuu xilka ku asturo, insha Allahi bilmillaahi kariim. Caaqilka anigu hadalkan hadal badan baa la yidhi, laakiin isagun baa in dardaaran u jeedinaya. Waad maqlaysaa dee, meeshan rag baa kaaga horreeyey. Haddii meesha rag tardheeyo, waxaa la odhanaya hadda ninkii ka horreeyey fariid buu ahaa. Hadda sidaa wax ma odhan jirin. Oo haddii meesha rag kaaga horreeyo, raad baa yaalla lagugu dhaliilo. Yaan lagu dhaliilin, ka sii badi raggii hore waxay kuu dhigeen. Dee waartaasoo iminka caaqil wax dhaxlay oo wax dhaxlay baad noqotay, halkaa ka sii qaad. Waa yahay. Cuqaashan waxaan maqlayaa dad badanoo leh gacantaadu yaanay gudhnaanin. Dee waa haddaa xoolaysaan. Gabayadiina waa lagu daray, ilaa hablaha ku daray iyo abwaanadii. Waar waa haddaa xoolaysaan. Wax kalean idiin sheegaya, cuqaasha dadka kale ee xilka ay kulmaan ee matel reerka dan u yeesha yaa la yidhahaa waxsii, laakiin kuwa gudaha inay ka cawdaan maaha gacan adayga cuqaasha. Inkastoo anigu cuqaal badan oo aan soo gaadhay gacan adag aan soo gaadhay, aniguna waa gacan adka. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, dee ha cabanina, waa haddaa xoolaysaan caaqilka, markaasuu farraqaya, markaasuu cid walba wax siinaya. Laakiin haddaydaan waxba u dhiibin, ma adhigiisa yar baa ku duulantihiin. Waan adhigaaga yar hayso, hadday wax ku dhiibaan waxooda adugu xocay doontaa. Waayahay, waxaa yeelaysaan insha Allah bilmillaahi kariim. Caaqil, anigu waxaan kugula darmaanaya qoladan Xasan Cabdilla, jiifkii waa kanoo wuu ku soo dhoweeyey. Hadda jiifnimadii kugu wareejiyey. Waryaa, miyaad halmaantay mise waad ku wareejisay? Waad wareejisay. Miyuu tegey? Wuu wareejiyey, wuu wareejiyey. Kii cuqaasha iyo caaqilkaaga dhiga, ma garatay? Kaana sidaasaa wataa halkaa lagugu soo dhoweeyey. Anigu waxaan kugula darmaanaya caaqil Xasan Cabdilla ma tihid, waxaa tahay caaqil Solomadow oo meel allaale meeshii walba meesha ninka caaqilka ah Solomadow ka maqan yahay matelaya. Sidaasaanu kugula dardaarmayna. Reer qura caaqil uma tihid, Xasan Cabdillaadu ahayn ba Xasan Jibriil dee waa.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Mahadda koowaad waxaanu kalo, mahadda labaad waxaan u mahad celinaynaa beesha halkan ku caleema saaraysa caaqilka, beesha Xasan Cabdille. Waxaanu leenahay halkan aad nagu casunteen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waa xaflad qurux badan, caaqilkanna runtii waa xaflad u qalanta. Anigu aqoon baanu leeyahay Cabdilaahi. Waxaan leeyahay Cabdilaahi xilkaa waa u hambalyaynaynaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cabdilaahi waa nin runtii firfircoon. Annagu isku da'aadanu isagaa iga yara weynaa xoogaa, markaa fardahaanu wada fuuri jirnay. Markaa waa nin runtii ku soo shaqeeyey howlahan ama haddii aba kuusama ogol yahay maamullo badan iyo arrimo badan ka soo qabtay degmada iyo magaalada Coodanle oo dhistarigiisu iyo deegaankiisu yahay. Marka waxa weeye horta beeshu ninkan waa caaqil reer Coodanle, horta caaqil Salomadow maaha.
Inteennaasoo u ducaysa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xilka ku asturo iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kaalmeeyo ayaa waxaba ka muhiimsan. Saas baynu Ilaahay uga baryaynaa caaqilka cusub. Waxaan horta marka hore Ilaahay inooga baryayaa subxaanahu wa tacaala wixii maaragtay buko in Ilaahay inoo shaafiyo subxaanahu wa tacaala. Dadku waa cabanayaa, waa bukaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas oo isu timina cid unbaa Ilaahay wax ka aqbalayaa. Wixii buka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, wax halkan jooga iyo wax Qorilugu jooga, wax daafaha jooga, Ilaahay inuu inoo caafiyo subxaanahu wa tacaala baynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaynu Ilaahay ka baryaynaa kii aan ubad haynin in Ilaahay ubad khayr qaba siiyo, kii ubadka qoonsanayana ubadka Ilaahay inuu u barakeeyo. Barakadaasi waxay tahay gobol kasta ama degmo kasta ama cid kasta ama magaalo kasta marka wuxuu barakoobaan bay ummadda kalena anfacaan. Ilaahay saas baynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ubadkana inoo hagaajiyo, ooriyaha inoo hagaajiyo.
Ragga waa laga cabanayaa ee uu hagaajiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa intaa raaca caaqilka cusub ee ay dooratay beesha Xasan Cabdille. Marka la leeyahay afkaa ah, laakiin waxaa dooratay Somaliland baa dooratay caaqilka. Sidaa ay u dooratay ayaanu annaguna haddaanu nahay cuqaasha caaqilkaa da'yartaa u soo dhowaynaynaa, waana u walqalaynaa insha Allahu tacaala. Caaqilka aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xilka ku asturo. Waxaanu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaanu kaloo leenahay beesha dooratay iyo ta Somaliland labadaba, waxaa la yidhi, maxay ahayd awel mahmahdii, qofaan waxaa walba hayn lama cawriyo, maxay ahayd? Marka la leeyahay waxa la dhiiba, sida cuqaashii hore sheegtay, caaqilka sidaa loo soo doortay ee loogu gartay beesha ama Somaliland ama gobolka in lagu xooleeyo oo layshareer taago oo maaragtay la maqlo oo laga dambeeyo oo wixii uu soo jeediyo haddii Alla ka dhigayo lagu taakuleeyo. Gacan maaragtay farquri fool ma dhaqda baa la yidhi.
Jooga gaar ahaan cuqaasha gobolka Buuhoodle inuu ku soo biiray oo aan u aqoonsanayno inuu cuqaashii gobolka Buuhoodle ka mid yahay. Gaar ahaan waxaan u aqoonsanay inuu beesha soo dooratay Xasan Cabdille oo haddii bidmiye cuqaasha ku soo biirtay ee haddii bidmi nabadda ka shaqayn doontaa ee haddii bidmi annagana wada shaqayntu naga dhexayso inuu ka mid yahay, inuu beelweynta Solomadow ee haddii beedmayo aynu joogno degmadan aynu joogno maanta inuu ku soo biiray oo cuqaasha haddii beedmiye Buuhoodlena ka mid noqday ayaan
Duceynayaa Caaqil Cabdilaahi Cabdi ayaan u duceynayaa caaqilka la caleema saaray. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka ah ha kugu asturo xilka culus ee lagu dhiibay. Waxa weeye qofka marka xilkan oo kale loo dhiibo Ilaahay baa loo baryaa, waayo Allah raxmaankaabaa wax waliba gacantiisa ku jirtaa. Intaa marka aan ka gudbo, waxa aan maaragtay i hor jeedinayaa beesha dooratay ee Xasan Cabdille, khaasatan beesha Xasan Axmed. Waxaan leeyahay Xasan Jibriil, Baxasan Jibriil, raa cafwan, Bixasan Jibriil. Waxaan leeyahay wuxuu caaqil ku noqonayaa, waxa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxgarad wax magarad laga dhigayna wax magarad buu noqdaa, wax ma yaqaan wax yaqaan laga dhigay wax yaqaan buu noqdaa, wax yaqaan wax ma yaqaan laga dhigayna muxuu noqdaa? Wax ma yaqaan buu noqdaa. Waxaan leeyahay beesha iyo beelaha kale Solomadow, beelaha Nuux, beelaha Habar Jeclo, ha la ilaaliyo cuqaasha. Marka noocan oo kale loo saaro xilka, waxyaalo badan ayay madaxa
Dhexeeka sare ka soo qaatay isla gobolka Togdheer. Waxaa ka soo shaqeeyey shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin Kilinka Shanaad, Somaliland, isagoo ka qayb galay goobo badan oo lagu nabadaynayo Somaliland. Waxaanu 5 sannadood ahaa oday dhaqameedyada, isagoo la shaqeeyey walaalkii xanuunsanayey, Allah raxman raxmeyne, oo dhintay imikana. Intii aan la dooran ka horna waxa uu ahaa isagoo cuqaashii iyo booska walaalkiisii buuxinayey. Waxaanu in badan iyo in badan ka soo shaqeeyey howlo badan oo uu ka soo shaqeeyey caaqilku. Waxaa kaloo idin sheegaya caaqilku inuu yahay oday dhaqameedyada gobolka Buuhoodle uu ahaa. Sidoo kale caaqilku wuxuu howlo badan ka soo qabtay, saan hore idigu sheegay, dowlad deegaanka iyo Somalilandba.
Ka lagu saharay Allahay ha kugu xafido, xilkaa lagu saharay Allahay ha kugu xafido, oo diinta iyo deeqda Rabbi dacadkaaga yeel, oo diinta iyo deeqda Rabbi dacadkaaga yeel, oo maamulkiiyo dowladdana deqalow ka sii, oo maamulkiiyo dowladdana magac dheer ku yeel, oo maamulkiiyo dowladdana magac dheer ku yeel. Allow waan kuu duceeye, allow ku daa. Allow waan kuu duceeye, allow ku daa. Oo beelahay kuu direen kii u baaqay noqo, oo beelahay kuu xusheen kii u baaqay noqo, oo diinta u adeego dadka daacad ugu shaqee.
Oo diinta u adeego dadka daacad ugu shaqee, oo eedda waan kula dardaarme rag doorkii noqo, oo eedda waan kula dardaarme rag doorkii noqo. Ra'yiga shacabkeennu maantuu israacsan yahay, ra'yiga Xasan Cabdille maantuu israacsan yahay, oo roobkiibaa daay ramaaskan dhex taaganahay. Allelehee waxa la raaca wixii rasmiya, allelehee waxa la raaca wixii rugnile, oo aanu kugu diirsanee dowlad noqoedo. Sidii boqorkii ku dhalay beela taliyo noqo, sidii boqorkii ku dhalay beegatiin lahow, sidii boqorkii ku dhalay beela taliya noqo, sidii boqorkii ku dhalay bala kaa qotomo. Caleemuhu kaama daatan cirshiga ka yimi, caleemuhu kaama daatan cirshiga ka yimi, oo caadilkaan kuu barye kala ciili noqo, oo caadilkaan kuu barye kala ciili noqo, annana waa kuu halgamaynaya wadaha.
Hadday maalin wacan tahay, hadday maalin wacan tahay, marti sharaf la soo xulay, la soo xulay, shicibkeennii oo mudan nabad lagu mashaawiray, war maansha Alla weeye, Rabbi mahad ha loo noqo. Macnaha kalena wuxuu yahay, macnaha kalena wuxuu yahay, abaartii madoobayd, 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 dhulka megedda laga dhigay, maalkiina naga jabay, haddii Eebba maanacay, maansha Alla weeye, Rabbi mahad ha loo noqo. Macnaha kalena wuxuu yahay, macnaha kalena wuxuu yahay, haddii madaygii noo daay, mulufkiina soo baxay, maadhii la soo guray, haddii maalkii uu dhalay, caanihii la wada maalay, xoolihii la wada maalay, ciirtii milaalayd muska adhiga lagu shubay, Buuhoodle oo mudan, Buuhoodle oo midan midigta lagu salaamayo, badhasaabkii uu marayana marxab baynu leenahay oo maasha Alla weeyaan. Macnaha kale wuxuu yahay, macnaha kalena wuxuu yahay, maamulkii degmada Qorulugud, maamulkii degmada Qorulugud Maxamed Dheere uu waday, maamulkii degmada Qorilugud Maxamed Dheere uu waday, askarta, askartaoo mudnaanta leh, askarta oo mudnaanta leh, mulatariga sharafta leh, mulatariga sharafta lehee ii soo qabta magaciisa ya haa, mulatariga sharafta leh Abiibuu ka madax yahay, Abiibuu ka madax yahay. Mulatariga sharafta leh ee Abiibuu ka madax yahay. Somaliland magaca leh, madaxdeeda oo idil meel kastaba ha joogtee, marti sharafta noo timiyey, caaqilka madasha loo dhigay, marka hore salaan mudan, salaan mudan meel walba wuu u diraya. Innakuna milgihii gobonnimo, innakuna milgihii gobonnimo marxab baynu leenahay, ducana waa u miisnaa oo ducana waa u miisnaa. Macnaha kale wuxuu yahay, Cabdilaahi Miigane, Cabdilaahi Miigane, tolkii guudku muune kuu dhiga munaasibad sharaf lagugu maamuus, miisaanna lagu saar, miisaanna lagu saar, xilkuna meerta weeyaan, xilkuna meerta weeyaan, ninba maalin weeyaan, maalintaadi weeyaan.
Meeshii laguu garay caaqil madaxa kaa dhigannay, noo hay majiiraha, waa inaan ku maqallaa.
Khayr caaqil, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa cuqaasha degmada Qorlugud iyo gobolka Buuhoodle. Haddaanu nahay maamulkii degmada, iyadoo uu fadhiyo barasaabkii gobolka oo ka wakiila wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow caaqil, soo dhowow. Waxaan leeyahay waxaanu kugu ducaynaynaa Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka ballaadhan ee laguu dhiibey ee aad ka dhaxashay walaalkaa oo Ilaahay ha u naxariistee muddo badan soo shaqaynayey kuna soo shaqeeyey shaqo wanaagsan iyo hufnaan. Adigana waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa dhigo caaqilkii cuqaasha gobolka Buuhoodle kuwii ugu kartida badnaa, ugu firfircoonaa, nabadda ka shaqeeya, amniga ka shaqeeya, aanu la shaqayno. Ilahay ha kaa yeela baanu leenahay, waa kugu ducaynana. Waanu ku faraxsannahay kusoo biirkaaga, maadaama aanu dhaqankaaga horey u naqaanay, waxqabadkaaga horey u naqaanay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Shirka waxaan ku furayaa oo leeyahay, iyadoo ay tahay madal dhaqan.
Waxaan leeyahay madashan bilan ee boqoran ku soo dhowow caaqil, waa lagu caleemo saaray. Waxaan leeyahay caaqilka, kitaabkaa aad midigta ku qabatay Ilaahay kii kugu suga ee aad ficilkiisa iyo wanaaggiisa qabta Ilaahay ha kaa dhigo. Waxa weeye caaqilku wuxuu ka dhashay beeshan ballaadhan ee Xasan Cabdille. Waa maqlayseenoo cuqaashii hore iyo jiifkii caaqilkiiba waa ka hadlay. Waxaan leeyahay beeshaa ballaadhan ee Xasan Cabdille iyo gaar ahaan beelaha tolkeena ama Nuux ama Solomadow, waxaan leeyahay iyo wixii mandaqadan deggan, caaqilkii waxa weeye noqda kii nabadda iyo wanaagga ka taliya in Ilaahay ka dhigo.
Waxgaradka, maamulka degmada, maamulka gobolka Buuhoodle, sawirqaadayaasha, saxaafadda, haweenka, dhallinyarada, ururka dhallinyarada, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka, Ilaahay ha idin barakeeyo sida aad iigu ducayseen ee madashan aad iyo aad u qiimaha badan leh aad iigu timaadeen, ee aad igu soo dhowayseen, aad igu karaamayseen, aad igu ducayseen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ducadaa Ilaahay ii aqbalo. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay idin siiyo, si guud iyo si khaasaba. Waxaan si khaasa ugu ducaynayaa Jiif Caaqil Cali Aadan oo halkan xafladda farriin iigu soo gudbiyey. Ina uu igu soo gudbiyo waan ka guddoomiyey. Aniguna waxaan ugu celinayaa in Ilaahay barakeeyo oo xanuunkaa uu ka cabanaya Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waxaan kaloo si khaasa ugu ducaynayaa Maxamed Hurre Diiriye iyo Siciid Gees oo iga soo codsaday midhaa maanta dee ducadaydu way kacaysaa insha Allaahu biidnillaahi kariime, in Ilaahay caafimaad siiyo oo wax kastoo ay ka cabanayaan Ilaahay ka kor qaado. Waxaan bulshadan degmada Qorulugud igu xafladdan igagala qayb gashay iyo meel kasta oo dadka muslimiintii joogta waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo iyo cibaado suuban. Hareeraha walaalaheenna hareeraha joog inaga xigana in Ilaahay nabadgelyo inagu wada nooleeyo, Ilaahay saasaan ka baryayaa. Waxaan maansayj u dirayaa oo baaq nabadgelyo u dirayaa gobolka Ceeri Gaabo, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, shiqaaqada soo noqnoqotay ee ka jirta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay shiqaaqada burcadbogooda isu mariyo. Colaad wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhasho. Cid kasta oo dhibaata ka dhex jirto Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo caam ah, inay nabadgelyo qaataan. Nabadgelyadu waa horumarka, nabadgelyadu waa caafimaad, nabadgelyaa naasna luuga leh. Waxaan kaloo maasaj u dirayaa walaalaheenna deriskeena ee muddo iyana shiqaaqooyinku ka dhex jirtay ee Qayaad iyo Bahararsame oo muddo dhoweyto nabadgelyo lagu soo dabaalay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyana inay nabadgelyadaasi mid taama noqoto. Iyagana massajkaan u dirayaa waxa weeye, nabadgelyada yaan la goganin oo wixii hore u dhacay yaan dib loo cululuban oo aanay dib u soo noqnoqonin. Ilaahay waxaan ka baryayaa cuqaashii halkan iiga tagtay ee caaqilkii saddexaad aan ka ahay ee Cabdi Maxamed Jaamac iyo Jaamac Cabdi Maxamed in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo oo kitaabkooda gacanta midigta uga dhiibo. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa beelweynta Xasan Cabdille, gaar ahaan Baxasan Jibriili soo dooratay, in Ilaahay barakeeyo oo ay noqdaan tolkii jiray sida ay sukay garab taageen ee ii karaameeyeen ee ii shafreen. Anigoo aad ugu han weyn oo lagu celceliye waa in la xooleeyo. Waxaan aad iyo aad ugu han weynahay sidaa ay ii karaameeyaan inay mar walba hadal iyo hantiyo iyo arrin bay la garab taagnaan doonaan. Aniguna waxaan ka ballan qaadayaa inaan si sinaad iyo cadaaladi ku jirto aan ku hoggaamiyo. Ma ihi maanta caaqil Xasan Cabdille, waxaan ahay caaqil nabadoon Jamhuuriyadda Somaliland iyo derisyada hareeraha inaga xiga sida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hore waxaa loo odhan jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin maanta waxay la magac baxday dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya kuma jirto iyo walaalaheenna hareeraha inaga xiga dhammaan meel kastoo dabdamis ka jiro ama shiqaaqa ka jirto, waxaan ahaan doonaa ka u taagan ee haddii Ilaahay idmo cuqaasha dhiggayga ah siday u soo uga mid yihiin aan uga mid noqdo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waad i karaamaysana, Ilaahay ha idin karaameeyo.
Reer Qorilugud ee madashan ka soo qayb galay waan wada salaamaynaa. Qof kasta darajo uu leeyahay ha lahaado, dumar iyo rag iyo ciidan iyo maamulka degmada iyo dhammaan cuqaasha, waxgaradka, marti sharafta, intaba waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kollay munaasabaddu waa munaasabad duco uunoo dee dhaqan. Waxaan u malaynayaa wax badan oo lagaga hadlaa ma hadhin, intii la odhan lahaana waa la yidhi. Marka waxaan leenahay Caaqil Cabdilaahi, Ilaahay xilkaa culus ee loo igmaday Ilaahay ha u fududeeyo, ha ka dhigo kii dhammaanteen ina anfaca, gobol ahaan iyo degme ahaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan caaqil ina anfaca Ilaahay inuu inooga dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Ka maamul ahaan gobolna maanta oo laga bilaabo kolley waxaanu ula macaamalaynaa oo ula shaqaynaynaa sidaanu ula shaqayn jirnay cuqaasha kale ee gobolka yaanu ula shaqaynaynaa insha Allahu. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid xilkaa ka soo baxa. Isaga intaasaan kula dardaarmayaa. Beesha caaqilka dooratay iyadana waxaan kula dardaarmayaa, dee dooratee ha la maqlo. Haddaad doorataan, dee qofka inta la doorto in la maqli waayaa waa dhibaato weeyaan. In la maqlo lana doorto, dee waxaan sidaa cuqaashu sheegtayna dee kollay la xooleeyo. Intaasna waan ku dardaarmayaa. Intaa haddaan ducada ku dhaafo, in yaroo kaftanaan raacinayaa. Kollay qoladaa reer Buuhoodle jiif caaqilku gabdhihii uu siiyey anaa u guddoomay baan u malaynayaa. Gabdhana hore way u joogeen labada dhinacba, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu macnaha beerkeenna subag isu mariyo. Ammaantan badan ee idinku reer Buuhoodle kollay nabadda marka laga hadlo, dee nabadgelyada idinku lafdhabar baad utiin reer Qurlugudo, runta marka laga hadlo.